Bismi illahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waxaynu bilaabi doonaa in sha allahu tacaala nadmigii ahaa Tuxfat Alatfaal. Intaanan bilaabin, waxaan ka hormarin doonaa in sha allahu tacaala dhowr muqadimo ama hordhac. Muqadimada koobaad waxay ku saabsan tahay mualifka iskale kitaabka, tarjamo kooban oo uu leeyahay. Muqadimada labaadna waxay ku saabsan tahay nadmiga laftiisa. Midda saddexaadna waxay ku saabsan tahay muqadimaat fii cilmi tajwiid. Saddexdaas ayaan insha allahu tacaala ka hormarinaynaa inta aanan bilaabin matniga ama nadmiga. Midda koobaad oo ku saabsan naadimka iskale kitaabka, magaciisa, tarjamadiisa, waxaa la yidhaahdaa Sulaymaan ibnu Xusein ibnu Muxamed, Sulaymaan ibnu Xusein ibnu Muxamed Aljamzuuri ashahiir bilafnadi. Sulaymaan ibnu Xusein ibnu Muxamed Aljamzuuri ashahiir bilafnadi, wuxuu caan ku yahay Afnadi. Afnadiguna waa kelmad aan carabi ahayn oo asalkeeda Turki ah. Qofka marka la sharfayo ama la weyneynayo ayaa loo isticmaalo, alafnadi la yidhaahdaa. Aljamzuuri waxaa loo nisbaynayaa magaalo aabbihii uu deganaa. Culimaduna waxay leeyihiin u tarjameeyey waa meesha hadda loo yaqaano Tanta oo Masar ka mid ah. Atantawi rag badanoo yani aada maqasheen Tanta loo nisbeeyaa. Marka waxay leeyihiin Jamzuurta la sheegayo hadda waa meesha loo yaqaano Atanta. Marka la nisbaynaya, culimada loo nisbaynayana, waxaa la yidhahdaa Atantaawi baa la yidhaahdaa. Madhabkiisu waa madhab Shaafici. Afarta madhabood oo hadda macruufka ah wuxuu ka haystay madhab Shaafici ayuu ahaa madhabkiisa xagga furuucda. Culimmadu wax ka dhigtay waxaa ka mid ah oo ugu caansan sheekha la yidhaahdo Annuur Cali ibnu Cali ibnu Naaji. Sheekhaasaa ka mid ah culimmada wax ka qaatay cilmigan. Xilliga uu dhashay waxay kutubu tawaariikh sheegayaan 1100 iyo dhowr iyo lixdankii inuu dhashay. 1100 iyo dhowr iyo lixdankii inuu dhashay ayay sheegayaan. Lixdanka waxa dheer maysa sheegin, bidca wa sitiin, dhowr iyo lixdan, 1100 iyo dhowr iyo lixdankii ayuu dhashay. Musanafaad buu ka leeyahay fannigan cilmu tajwiidka ah. Musanafaadkaas waxaa ka mid ah kitaabkan haddaan dhiganayno oo nadmiga ah baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah sharx asagu uu leeyahay oo u bixiyey Fatxu Alaqfaal bisharx Tuxfat Alatfaal. Shuruuxaadka marka laga hadlayana waxaa ugu fiican kitaabka cidda iskale asagu inay sharaxdo, kitaabka cidda le inay sharaxdo ayaa u fiican marka kitaab la sharxayo. Waayo culimadu waxay yidhaahdaan saaxibu albeyti adraa bima fiih, guriga cidda leh baa u aqoon badan guriga waxa ku dhex jira. Cid kale guri ay leedahay haddii laguu diro oo wax lagaaga diro, waxaa laga yaabaa inaad arkiba weydo, laakiin ninka guriga leh waxaa laga yaabaa inuu og yahay meesha uu shaygaasi yaallo. Marka maadaama asagu nadmiga uu leeyahay, maqsuudkay muraadku kaliya asaga garanaya. Marka kutubta ay markaa culimmadu sharxeen, kuwa iyagu ay leeyihiin yani markaa sharaxa ay ku leeyihiin intay nadmiga, intay yani matniga qoreen ama nadmiga qoreen kadibna ay sharxeen, kuwaasa ugu fiican.
Marka sheekhu sharxaasuu ku leeyahay Fatxu Alaqfaal bisharxi Tuxfati Alatfaal uu bixiyey. Waxaa kaloo ka mid ah kitaab uu bixiyey Alfatxu Alrabbaani bisharx Kanzi Taxriir Almacaani fi alqiraa'aat. Waxaa ka mid ah manduumo qiraa'atu Warsh, qiraa'aadka la akhriyay qiro ka mid ah uu ka leeyahay. Wuxuu dhintay sheekhu bitaxdiid maysan sheegin xilliga u dhintay, laakiin waxay sheegeen xilligii yani uu noolaa, xilliga ugu dambeysay, oo waxay sheegeen 1208-dii xilligaasi wuu noolaa, 1208-dii waa laba saddex qarni taqriiban, saddex qarni ayay markaa noqonaysaa ka hor. Marka xilligaa inuu noolaa waa la sheegay, laakiin bitaxdiid sanadka uu dhintay cid cayintay oo tiri waa sanad hebel ma ay jirto. Cidda u tarjamaysay xilligaa inuu noolaa waa sheegeen. Intaas marka waa tarjamo kooban oo naadimku kitaabka iskale uu leeyahay. Kitaabka ama nadmigan Tuxfatu Atfaalka la yidhaahdo wuxuu ka kooban yahay 61 beyt buu ka kooban yahay, 61 beyt ayuu ka kooban yahay. Wuxuuna u qaybsan yahay saddex qaybood: muqadima iyo axkaam iyo khaatima. Saddexdaa qaybood buu kitaabka ka kooban yahay. Muqadimadu waa hordhac, intuusan bilaabin maqsuudka ayuu hordhac u samaynayaa, kadibna axkaamtii iyo maqsuudkii buu gelayaa, wuxuuna ku gebagabaynayaa khaatimo. Marka muqadimadu waa shan beyt, masaa-isha iyo axkaamtu ka warramayana wuxuu kaga warramay 52 beyt, afar beytna khaatimuu ka dhigay. Marka intaa lasu keeno waxay noqonaysaa 61 beyt, waa kooban yahay. Kitaabku waa makhduum oo aad baa kitaabka loogu khidmeeyey, yacni hadday tahay in la sharxo iyo hadday tahay in la dhigaba, shuruuxaadkiisu yani 10 waa ka badan yihiin, dhowr iyo toban sharax ayay markaa culimmadu sheegeen. Oo sheekha la yidhaahdo Doctor Ashraf Maxamed Fu'aad kitaabuu ku magacaabay Bushra Asaciid bimusanafaat cilmi tajwiid. Wuxuu isku dayayaa kutubtii laga qoray cilmiga tajwiidka inuu ku soo aruuriyo kitaabkaas. Wuxuu kuu noqonayaa fihri aad u noqotid markaad kitaab tajwiida doonaysid, kitaabkaasaad u noqonaysaa, saa kuu sheegaya. Marka kitaabkaas kutubta cilmi tajwiid laga qoray oo dhan inta markaa isagu uu arkay buu ka warramaya. Marka wuxuu u bixiyey Bushra Saciid bimusanafaat cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka kutubtii laga qoray. Wuxuu sheegay 14 kitaab, 14 sharax, sharax iyo xawaashi isugu jira ayuu tiriyey. Kuwa uusan sheeginna way jiraan. Shuruuxaadka kitaabka sharxay waxaa ka mid ah ka hadda aan sheegaynay oo sheekhu isagu uu leeyahay Fatxu Alaqfaal uu bixiyey. Waxaa ka mid ah shuruuxaadkaas kitaabka sharxay Fatxu Lmalik Almutacaal bisharxi Tuxfati Alatfaal uu leeyahay sheekha la yidhahdo Nuuruddiin Alaxmadi Ashaafici oo dhintay 1204-tii hijriga. Waxaa ka mid ah sharxu Tuxfati Alatfaal uu asna leeyahay sheekh la yidhahdo Maxamed ibnu Cali ibnu Cumar Alaxmadi Ashaafici. Waxaa ka mid ah sharxu Tuxfati Alatfaal uu leeyahay sheekh la yidhaahdo Maxamuud Rifaaca Alطaxtaawi. Waxaa ka mida kitaab la yidhahdo Aqrab Alaqwaal calaa Fatxi Alaqfaal sharxi Tuxfati Alatfaal oo uu leeyahay sheekh la yidhaahdo Nuuruddiin Cali ibnu Muxamed ibnu Xasan Almulaqab Adabaac oo dhintay 1380-kii hijriga.
Waxaa ka mid ah shuruuxaadkaas Minxatu Diljalaal fii sharxi Tuxfati Alatfaal oo sheekha laftiisa Dabaac la yidhahdo uu leeyahay. Sharax afraad ee saddexaad buu ku leeyahay xaashiye ah uu bixiyey Xaashiyatu calaa Tuxfati Alatfaal. Dabaacuna sheekha Dabaac yani culimmadii Masar waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Waxaa ka mida shuruuxaadkiisa sharax la yidhahdo Tartiib Almanaal bisharxi Tuxfati Alatfaal oo uu leeyahay Xasan Dimashqiya Albayruuti oo dhintay 1413-kii hijriga. Waxaa ka mida Bugyat Alkamaal bisharxi Tuxfati Alatfaal uu leeyahay sheekh la yidhahdo Usama ibnu Cabdilwahaab. Waxaa ka mida Sharxu Tuxfati Alatfaal lidoctor Moxamed Salim Muxaysin. Waxaa ka mida Alwaafi Sharxu Aljazariya wa Tuxfat Alatfaal oo uu leeyahay Axmed Maxamuud Cabdisamiic. Waxaa ka mida Itxaafu Alrijaal walfityaan bimacaani Tuxfati Alatfaali walghilmaan oo uu leeyahay Doctor Ashraf Maxamed Fu'aad Talcat. Waxaa ka mida Minat Lmutacaal bisharxi Tuxfati Alatfaal oo uu leeyahay Maxamuud Ra'fat. Waxaa ka mida Fatxu Diljalaal bisharxi Tuxfati Alatfaal oo uu leeyahay Ibraahim Assurayxi. Marka waa kutub aad u fara badan oo ilaa 10 kitaab ka badan weeye. Arrinkaas marka wuxuu tusinayaa yani marka kitaabkan qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay, waayo kitaab haddii ihtimaam culimmadu ay siiyaan oo aad ay u sharxaan qiimaha uu leeyahay bay tusinaysaa iyo ahmiyadda kitaabka uu leeyahay. Nin kasta marka wuxuu jeclaysanayaa kitaabkaasi markuu akhriyo oo uu arko kitaabkaasi cilmiga ku sugan iyo qiimihiisa, qof kasta wuxuu jeclaysanayaa inuu nasiib ku yeesho. Nasiibkaa ha noqdo inuu sharxo, ha noqoto inuu dad u akhriyo u dhigo, yani markaasi yani markaa waa kitaab marka aada u faa'iido badan weeye. Hase ahaatee kitaabku waa kitaab kooban oo saan sheegnay waa 61 beyt. Masaa'ishii muhiimka ahayd oo cilmiga tajwiidka yani marka la joogo aadka muhiimka u ahaydna yani kamuusa hadlin, sida makhaarij alxuruufkii oo kale iyo sifaatkii oo kale. Intaasi yani waa kitaabka nadmigan iyo shuruuxaadka markaasi culimmadu markaa ay sharxeen. Muqadimada saddexaad waxay ku saabsan tahay yani muqadimaat fi cilmi tajwiid, cilmiga tajwiidka muqadimaat yani markaasi uu leeyahay. Waxay culimmadu sheegaan fanni kastaba inuu leeyahay wax la yidhaahdo almuqadimaat alcashara, 10 muqadimo fanni kastoo qofka uu baranayo. Waxay yidhaahdeen waxaa fiican qofku inuu barto 10 muqadimo. 10kaasi waxaa nadmiyey sheekha la yidhaahdo Sabbaan, in badanna waa maqasheen, oo wuxuu yidhi ina mabaadi'a kuli fannin cashara, alxaddu walmawduucu uma samara wanisbat wafadluhu walwaadic walxukmu listimdaadu xukm ashaaric masaa'il walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafa. Wuxuu odhanayaa ina mabaadi'a kuli fannin cashara, fanni kasta wuxuu leeyahay mabaadi' 10 ah, yani 10 shay oo hordhac ah oo inaad barato fanniga markaad baranayso inaad barato ay muhiimta. Maxay yihiin mabaadi'daas? Waxaa ugu horreeyu sheekhu alxaddu, fanniga aad baranayso waa inaad barataa tacriifkiisa, xadka lagu sheegay waa qeexitaankiisa. Oo haddii lagu weydiiyo fannigan aad baranayso noo qeex haddii lagu yidhahdo waa inaad garanaysaa, laakiin waxaadan garanaynba wuxuu yahay inaad baratana waa kugu adkaanaysaa. Marka taa waa midda koowaad weeye oo ardaygu inuu barto ay muhiim tahay. Midda labaad waxa weeye almawduuc, muxuu ku saabsan yahay cilmigan aad baranaysid, muxuu ku saabsan yahay, muxuu ka warramayaa. Waxa weeye oo ku xigta uma samara, samarada iyo miraha laga helayo marka la barto maxay noqonaysaa. Wa nisbatun, Nisbo culumta kale iyo asaga calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Cilmigan iyo culumta kale calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Waa inaad barataa. Wa fadluhu, fadliga cilmigani uu leeyahay muxuu yahay? Ilaa culumta qaar baa fadli u soo arooray. Marka cilmigani fadliga uu leeyahay muxuu yahay waa inaad garataa. Fadligaa markaad barato waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad ku dadaasho cilmigani, maadaama fadaa'il loo sheegay. Marka cilmigaad baranayso fadligiisa waa inaad ogaataa. Walwaadic, cidda dejisay yaa ugu horreeyey cilmigan aad baranaysid, cidda ugu horreysay oo dejisaa man hum aw man huwa, yuu ahaa. Waalxukmu, xukumka cilmigan inaad barato muxuu yahay xukumkeedu? Ma waajib ah cilmigan barashadiisu aad baranaysid? Ma sunna ma mubaax baa? Ma xaaraan ba? Ilaa culumta qaar baa xaaraam in la bartaba. Ala waa hariib. Sixirkii oo kale in la barto waa xaaraam. Sixirkii oo kale in la barto waa xaaraam, waa kufri. Waxaana Ilahay qur-aanka noogu sheegay fii suurati albaqara: wamaa yucallimaani min axadi xataa yaquula inama naxnu fitnatu falaa takfur. Labadii malagoo dadka imtixaamayo imtixaanka loo soo diray waxay ku odhanayeen: annagu waxaana ibtile iyo imtixaan dadkan imtixaamaynaaye, yani markaas ha gaaloobi. Dayib, marka xukumka waa inaad barataa cilmigaas uu leeyahay, istimdaadkiisa iyo meesha laga keenay, xaggee salka ku hayaa cilmigani, xaggee laga soo dhambashay, waa inaad barataa cilmiga aad baranaysa. Masaa'ilun, masaa'isha cilmigani masaa'ishu ka warramaya maxay tahay? Kadib wuxuu sheekhu yidhi: waalbacdu bilbacdi iktafaa. Culimmada qaarkood tobankaasi qayb ka mid ay ku kaaftoomeen, mayse wada sheegin, qayb ka mid ah bay ku kaaftoomeen. Markaase wuxuu raaciyey: waman dara aljamiica xaaza sharafa. Qofka wada barta tobankaaba ninkaasi sharaf waa koobay. Oo fanni kastood baranayso tobankaas haddaad si fiican u barato sharaf waad koobtay, fannigaana si fiican baad u fahmaysaa in sha allahu tacaala. Marka muqadimaadkaas waa muqadimaad caam ah oo tajwiidka gaar kuma ahan, funuuntoo dhan, funuunta la barto yani markaasi oo la daraaseeyo, yani way ka warramaan arrimaha noocaas oo kalea ama yani markaa mabaadi'daasi. Mabaadida marka fannigan cilmi tajwiidka mabaadi'diisa waxaa ugu horreeya tacriifkiisa, alxaddu. Tacriifka cilmi tajwiid muxuu yahay? Tajwiid muxuu yahay macnihiisu ama tacriifkiisu muxuu yahay? Markay tacriifinayaan culimmadu tajwiidka xagga luqada waxay ku tacriifiyaan altajwiid bimacna altaxsiin walitqaan. Bimacna altaxsiin walitqaan baa la yidhaahdaa. Jawada tajwiidan, marka la leeyahay jawada fulanu fi kada, yani waxaa loo jeeda idaa facala dalika jayidan, markuu si wanaagsan arrinka u sameeyo baa la dhahaa jawada fulanu fi kada, bimacna ataxsiinu walitqaan, in shaygii la wanaajiyo oo la sugo baa tajwiid la yidhaahdaa. Xaggaasi waa xagga tacriifka, xagga luqada. Xagga isilaaxa waxaa lagu tacriifiyaa tajwiidka mabaadi'dan wax ka mida kitaabka dambe insha allahu tacala haddii aan gaarno kitaabka dambe oo ah Hidaayat almustafiidka, wax ka mida mabaadi'dan waa sheegaya. Marka maa takarara taqarar, wax ka mid yani hadda waa sheegayna insha allahu tacala si markaasi loo sii xifdiyo o loo sii qaybo. Xagga isilaaxa waxay ku tacriifiyeen culimadu tajwiid icطaau kuli xarfin xaqahu wa mustaxaqah min makhrajin wa sifatin wa gunnatin wa maddin. Icطaau kuli xarfin xaqahu wa mustaxaqah, macnaheedu waxa weeyaan in la siiyo xaraf kasta xaqiisa, wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii uu mutaystay. Xaq wuxuu noqonayaa sida sifaatka laazimkaa oo kale, sifaatka laazimkaa oo kale ayuu noqonaya xaqooda. Mustaxaquna waxay noqonayaan sifaatka caaridkaa oo kale oo axyaana uu mutaysanayo buu noqonaya.
Marka waa xagga tacriifka luqatan isilaaxan, yani sidaas bay culimmadu ku tacriifiyaan. Ibnu Jazari raximah llah isagoo macnaha tilmaamaya wuxuu yidhi wahuwa, isagoo tajwiidka ka warramaya, wa huwa icطaa'u alxuruufi xaqahaa min kuli sifatin wa mustaxaqaha. Waxaa weeyaan buu sheekhu yidhi in la siiyo xuruufta xaqeedii oo min kulli sifatin, sifo dhammaanteeda, oo mustaxaqaha iyo yani waxa xuruuftaas ay mutaysteen in la siiyo. Marka xagga tacriifku waa sidaas weeye. Mawduuca uu ka warramayo yani cilmigan tajwiidku mawduuciisu iyo meeshuu ka warramayo waxa weeyaan alfaadda qur'aanka kariimka ah ayuu ku saabsan yahay. Oo markuu wuxuu u baranayaa qofku alfaaddii qur'aanka uu akhrinayo inuu hagaajiyo si fiican u akhriyo ayuu u baranayaa. Waa mawduuciisu iyo meeshuu ku saabsan yahay. Samaradiisu iyo waxa laga faa'iidayo, yani waxay culimadu yidhaahdeen waa sawnu lisaani can alkhata fi kalimaati alqur'aan alkariim. Waa in carabka laga ilaaliyo oo laga dhowro yani khata, in lagu khaldamo kelimaadka qur'aanka ah, in meel lagaga dhaco oo gaf lagu sameeyo, lagu gafo oo laxan loola yimaado, in qofku uu ka nabadgalo ayaa laga faa'iidayaa. Oo markuu qofku tajwiidka barto waxa loo yaqaano laxniga ayuu ka nabadgelayaa. Laxnigaasoo culimmadu ay u qaybiyaan laxni jeli ah iyo laxni khafi ah, laxni jeli ah iyo laxni khafi ah. Laxniga jeliga ah waa xuruuftii oo kale in la qaldo, xarakadii iyo xuruuftii qur'aanka in la qaldo. Sida maalan laxniga jeliga wuxuu noqonaya misaalkiisa oo kale siraata aladiina ancamta calayhim, inuu akhriyo siraata aladiina ancamtu inuu akhriyo oo ta'da uu godo, macni baa isbedelayaba. Ancamta khitaab bay ahayd, siraata aladiina ancamta. Ancamtu hadduu yidhahdana mutakalim buu noqonayaa, anigu waan u nicmeeyey. Khata'a noocaasoo kale ama laxniga noocaasoo kale ah waxaa loo yaqaanaa laxni jeli ah baa la yidhaahdaa, laxni jeli ah ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ka nabadgelayaa marka qofku hadduu barto yani tajwiidkii, yani laxnigaas ayuu ka nabadgelayaa inuu ku qaldamo. Kadalika waxaa jira laxni la yidhahdo laxni khafi ah oo asagu markaasi kaas aan la mid ahayn. Laxniga yani khafiga ana culimadu waxay yidhahdaan khafi waxaa loogu bixiyey waxa uu garanaya ragga quraada ah oo markaa fannigan si fiican u bartay ayaa garanaya, dad badanna markaasi way ka qarsoomaysaa. Laakiin midka jeliga dadkao dhan baa garanaya, dadkao dhan ayaa garanaya. Saasa marka waxaa loo yidhi yani markaasi jeli loo yidhi. Sheekha la Ibrahim Assamanudi isagoo tilmaamaya laxnigaasi wuxuu yidhi allaxnu qismaani jeliyun wakhafi kullun xaraamun maca khilaafin fi lkhafi, ama aljaliyu fahuwa mabnan guyira uma alkhafiyu ma cala alwasfi tara wawaajibun sharcan tajanubu aljali wawaajibun sanaacatan tarku lkhafi. Laxnigu waa laba qaybood buu yidhi, waa mid jeli ah oo muuqda dadkao dhan ay arkayaan oo u muuqanaya, iyo mid khafi oo qarsoon. Sheekh wuxuu yidhi kullun xaraamun, khafiga iyo jeliga labaduba waa xaaraam, laakiin wuxuu yidhi maca khilaafin fi lkhafi, midka khafiga ah ayaa khilaaf ku sugan yahay, midka khafiga ayaa khilaaf ku sugan yahay. Kadib wuxuu yidhi ama aljaliyu fahuwa mabnan guyira, waa xuruuftii oo la bedelo, xuruuftii kelmaddii oo la bedelo ayaa la yidhaahdaa. Xaraf baa xaraf lagu bedelayaa, meel kha ahayd ayuu wuxuu akhrinayaa, meel cayn ahayd ayuu ha akhrinayaa, ama meel hayn ahayd buu qaaf akhrinayaa.
Marka midka noocaasoo kalea waxaa la odhanaya yani waa laxni jeli ah. Sheekh wuxuu yihi uma alkhafiyu ma cala alwasfi tarac wawaajibun sharcan tajanubu aljeli wawaajibun sanaacatan tarku alkhafi. Yani waxaa waajib ah sharci ahaan in laga fogaado yani midkaas jeliga ah, kadalika khafiga laftiisa in laga dheeraado oo laga fogaado. Marka waxaa looga nabadgelayaa laxnigaas ama gafkaas ayaa looga nabadgelayaa. Waadica dejiyey cilmigan culimmadu way itlaaqaan, waxay yidhahdeen waxaa dejiyey a'immat alqiraa'a, a'immada yani qiraa'aadka ayaa dejiyey. Laakiin waxay culimada qaarkood sheegaan cidda ugu horreysay oo laba loo kala qaadayaa, oo waxaa loo kala qaadayaa yacni cilmi iyo camali baa loo kala qaadayaa, cilmi iyo camali ayaa loo kala qaadayaa cilmiga yani tajwiidka kiisa yani cilmiga ah cidda ugu horreysay oo markaa dejisay oo wax ka qorta waxay yidhahdaan xagga nadmi ahaan sheekha la yidhaahdo Abulmusaaxim Muusa ibnu Cabdillaahi Alkhaqani, sheekhaasa ugu horreeyey wax nadmi mawduuca ku saabsan, cilmiga tajwiidka ku saabsan wax qora, sheekhaasa ugu horreeyey wax ka qora, Muusa ibnu Cabdillahi Alkhaqani ayaa ugu horreeyey. Xagga fanniga tajwiidka nasriga yani cid wax ka qorta fanniga tajwiidka iyo qiraa'aadka waxaa ugu horreeyey yidhahda culimmadu yani Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam, sheekha la yidhahdo Abu Cubayd Alqasim ibnu Salaam, sheekhaasaa ugu horreeyey. Qaar waxay leeyihin may Khaliil ibnu Axmed Alfarahidi baa ugu horreeyey, waa sheekh fanniga caruudka la yidhahdo dejiyey. Qolo kale waxay leeyihiin waxaa ugu horreeyey Abulaswad Addu'ali, ninka naxwaha loo nisbeeyey inuu dejiyey baa ugu horreeyey yidhahdaan. Waa aqwaal markaa culimmadu ay sheegeen. Xagga istimdaadka, xagga camaliga isagu oo qaybtiisa camaliga waa waxyi oo qur-aanku asagoo sidaa mujawad u ah ayaa la soo dejiyey. Waatuu odhanaya Ibnu Jazari raximah ullah, liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Yani cilmigan tajwiidka qur-aanku asagoo sidaa mujawad u ah ayuu xagga alle naga soo gaaray, saasaa loo soo dejiyey. Liannahu ay alqur'aan minhu ilaahu anzala, Allah sidaa ku soo dejiyey isagoo mujawad ah, saasaa Jibriil loogu soo dhiibay. Jibriil Nabi Maxamed buu sidaa ugu soo dhiibay oo yani markaas ugu keenay. Nabi Maxamedna saxaabadii buu soo gaarsiiyey, Nabi Maxamed sal alla alay waslamna saxaabadii buu soo gaarsiiyey. Marka camaliga waa waxyi weeye, laakiin waxaa laga warramaya midkiisa yani cilmiga ah ayaa markaasi ay yidhahdeen culimadaas ayaa ugu horreeyey. Meesha laga soo qaatay istimdaadkiisa waxay culimadu yihahdeen waxaa lagala soo baxayaa qur'aanka iyo sunnada ayaa laga soo istimbaaday oo laga soo istimdaaday. Qur'aanka iyo sunnaha ayaa laga soo qaatay. Istumidda min alqur'aan alkariim, Maxamed Macbad wuxuu ohanaya istumidda min alqur'aan alkariim liqowlihi tacala waratil alqur'aana tartiila, والsuna الnabawiya الshariifa kama jaءa min kayfiyati qira'ati rasuuli allahi sala allahu alيه wasalam, uma min kayfiyati qira'ati asaxaabati min bacdihim wالtaabiciin waatbaacihim waa'imati alqira'a ila an wasala ilayna bitawaatur. Yani saasuu nagu soo gaaray, waxaa laga soo qaatay qur'aanka. Maxaa yeelay alle wuxuu amrayaa in qur'aankii la tartiiliyo. Tartiilkuna waxa weeyaan yani markaasi in isagoo mujawad ah oo xaraf kastaba xaqii ulahaa la siiyey la akhriyo, la kala dhigdhigayo oo aan isku qaldaynin. Waana mawduuca marka tajwiidku ka warramayo weeye. Marka qur-aanka laga qaatay, sunnada nebiga laga qaatay sal allahu alay wasalam, oo nabiga qiradiisu sal alla alay slam waxay ahayd qiraa'a muratala, sida Umu Salama ay soo warinayso, nabiga ka soo warisay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, Kadalika Anas ibnu Malik nebigu ka soo wariyey, nebiga qiris waxay ahayd qiro markaasi aan isku yacsanayn ee muratal oo mujawadah bay ahayd. Sidaasuna saxaabada markaasi yani nebigu ugu akhriyey saxaabadiisa oo u baray. Haayada iyo yoolka yani marka la barto waxa weeyaan bay culimadu yidhaahdeen alfawzu bisacaadati daarayn, in lagu guulaysto qofku inuu saciid noqdo mid liibaanay adduun iyo aakharaba. Fadliga uu leeyahay waxay culimadu yidhaahdeen waa ashraf alculuumi aw min ashraf alculuumi litacaluqihi biashraf alkutub wa afdaliha. Culuumta wan wanaagsan oo sharafta leh ayuu ka mid yahay, ama waa culumta yani qiimaha le ayuu ka mid yahay. Sababtu waxa weeyaan wuxuu ka warramayo oo calaaqada uu la leeyahay oo kitaabka ilaahay ah ayaana qiimaha u yeelay, oo cilmigu qiimihiisu waxa uu ka warramayo oo ku saabsan yahay ayaa markaa qiimo u yeelaya. Marka maadaama qur'aankii munazalka ahaa uu lagu baranayo oo yani markaa in la saxo uu sabab u noqonayo, asaguna markaas fadiiladaas ayuu yeelanayaa. Xukumka in la barto cilmiga tajwiidka waxay culimmadu yidhaahdeen yani waa la kala qaadayaa in la barto, waxaa loo kala qaadayaa cilmi iyo camali. Cilmi yani axkaamtan in la barto tajwiidka, camalin waxa weeyaan in la tadbiiqiyo oo lagu camal falo oo yani tadbiiq ahaan loola yimaado tajwiidkii. Qaybtiisa cilmiga ah waxay culimmadu yidhaahdeen waa sida maala idhaarkii, idqaamkii in la barto. Midka noocaasa waxay culimmadu yidhahdeen waa fardu kifaaya, dadkii qaar hadday bartaan oo u qumaan yani markaas waa ku filanta. Ama midkiisa camaliga ah oo markaa inuu qofkii markuu qur-aanka akhrinayo inuu qiradaasi laxniga aan lahayn inuu ku akhriyo ah, waxay culimmadu leeyihiin kaasi waa waajib weeye, oo qof kastoo qur'aanka akhrinaya yani waajib bay ku tahay midka noocaasa inuu la yimaado qofku, oo markuu qur-aanka akhrinayo inuu laxniga ka ilaaliyo oo qur'aan saxan uu akhriyo. Qofka sidaa inuu u barto tajwiidka noocaas inuu la yimaado waajib bay ku noqonaysaa. Weli waa wujuub cayni ah, weliba kifaa'i maaha, waa wujuub cayni ah, shaksi kastoo qur-aanka akhrinaya laga doonaya. Ciddii qur-aanka akhrinaysa ama ha noqoto markaasi yani dadkii qur-aanka dadka barayey iyo kuwii baranayay labaduba inay bartaan oo sidaa u itqaaniyaan oo laxniga ay ka dhowraan waajib bay ku noqonaysaa. Culimmaduna yani markaasi sidaas in loo barto wujuubkaasi yani markaasi adilay u daliishanayaan oo ay ka mid tahay warattil ilqur'aana tartiila. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu ayaa nin baa wuxuu ku akhriyey agtiisa aayadda inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Lilfuqaraa'i ayuu gaabiyey oo lilfuqaraa wuu gaabiyey. Markaasa Cabdullahi bn Mascuud wuxuu ku yidhi ma haakada aqra'aniiha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahay sidaa aad u akhrisay iguma akhrin. Markaase wuxuu ku yidhi wa kayfa aqra'ahaa ya abaa Cabdiraxmaan, rasuulka ilahay seebuu kugu akhriyey? Markaasa wuxuu yidhi aqra'aniiha haakada inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, yani in la mado saasuu igu akhriyey buu yidhi. Kadalika culimadu ijmac bay ku soo naqliyeen oo wuxuu soo naqliyey Ibnu Jazari iyo keyrkiis waxay soo naqliyeen ijmaacaas, oo wuxuu yidhi saaxibu nihaayat alqowl almufiid, wuxuu yidhi faqad ajmacat alummatu almacsuuma min alkhata cala wujuubi tajwiid. Waxay ku ijmaacday ummadda khata laga ilaaliyey inuu tajwiidku waajib yahay min zamani nabiyi sala allahu alay waslam ila zamanina, laga soo bilaabo xilligii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ilaa xilligeenna. Walam yakhtalif fiihi can axad minhum wahada min aqwa alxujaj, wahada min aqwa alxujaj. Marka midkaasi waajibka yani waxa weeyaan waa midkii camaliga ahaa weeye, Midkii camaliga ahaa weeye oo qof markuu qur-aanka akhrinayo inay waajib ku tahay inuu itqaaniyo oo laxnigu ka dhowro tajwiidkaas, qaybtaas camaliga wey midka uu sheekhu markaa tilmaamayo. Ibnu Jazari manduumadiisa Muqadamat Aljazariya wuxuu yidhi: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, man lam yujawid alqur'aana aathimun, liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wasala. Qaadashada la qaadanayo iyo barashada la baranayo tajwiidka waa xatmi, waana laazim, lagama tegi karo. Man lam yusaxix alqur'aana aasimun ama man lam yujawid alqur'aana aasimun, qofkan qur'aanka tajwiidin ama ansixin oo laxniga aan ka ilaalin oo qiraa'a saxiixa aan akrin waa dembiile, ismi buu ku dhacay, waa aasim. Maxaa yeele liannahu bihi ilaahu anzala, yacni qur'aankii ilaah baa sidaa kusoo dejiyey isagoo mujawad ah oo laxni aan lahayn baa lagu soo dejiyey. Wahaakada minhu ilayna wasalaa, ilahay xaggii saas oga yimid, saasuu nagu soo gaaray isagoo mujawad ah buuna soo gaaray. Adiguna sidii waa inaad u barataa, sidii waa inaad u barataa. Marka saas yani culimadu kala qaadeen yani qaybihiisa. Waxyaalaha culimadu ay ka warramaan oo ka mida muqadimaadka waxaa ka mid ah marka qofku qur-aanka uu akhrinayo waxaa jirta maraatib qur-aanka loo akhriyo. Saddex martabay sheegaan, qaarna afar bay ka dhigaan. Martabadaha qur-aanka markuu qofku akhrinayo yani markaasi uu u bannaan inuu ku akhriyo maraatibtaas waxa weeyaan oo ka mid ah martabat atartiil, martabada loo yaqaan martabat tartiil. Tartiilkuna waxa weeyaan alqiraa'atu biطmi'naanin wa tu'ada maca tadabbur almacaani. Waa qur'aanka tartiib loo akhrinayo adoo weliba u fiirsanaya macaanidiisa. Tartiil baa la yidhaahdaa, tartiil ayaa la yidhaahdaa. Zayd ibnu Thaabit waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: ina allaha yuxibu an yuqra'a kama unzil. Ilahay wuxuu jecel yahay qur-aanka in loo akhriyo sidii lagu soo dejiyey. Warattil ilqur'aana tartiila, warattalnaahu tartiila. Marka waa maraatibta martabo ka mida weeye. Martabo labaad waxa weeye martabatu tadwiir bay u bixiyeen culimadu. Tadwiir, tadwiirkaas waxa weeyaan ay ku tacriifiyeen waa qiraa'atu alqur'aani bixaalatin mutawasita bayna martabatay altartiili waalxadri. Waa qur-aankii lagu akhriyo xaalad udhaxaysa tartiilka iyo xadriga ka hooseeya tadwiirka weeye. Wa bayna alطuma'niinati waasurca, waxay udhexaysaa tartiib in loo akhriyo iyo degdeg bay udhexaysaa, maca almuxaafadati calaa xuruufi alqur'aani wa muraacaati dabdi axkaami tajwiid. Waxay ku xigtaa marka waa martabada labaad weeye, almartaba athaaniya weeyaan. Ibnu Jazari wuxuu yidhi: wa huwa madhabu saa'ir alqura' wa saxa can jamiici ala'ima wa huwa almukhtaaru cinda akari ahli aladaa. Ahlu adaaga agtooda yani waxaa weye waa miday dooranayaan weeye tadwiirkaasi. Martabada labaad ee saddexaad waxaa weeyaan alxadru. Alxadru, xadrigu waxaa weeye alisraacu fi alqiraa'ati maca muraacaati dabdi axkaami tajwiid, in la dedejiyey qiradii iyadoo la ilaalinayo axkaamtii tajwiidka uu lahaa, idhaarkii, idqaamkii, qasrigii, madkii, waqafkii, wasligii, iyadoo la ilaalinayo. Yani in haddana la boobsiiyey qiradii weeye markaa taxadrigu. Kitaabka la yihahdo La'aali Bayaan isagoo sheegaya qaybahaas wuxuu yidhi: xadrun wa tadwiirun wa tartiilun tura jamiicuhaa maraatiban liman qara. Yani wuxuu tilmaamayaa maraatibtii qur-aanka lagu akrinayay. Wuxuu yihi xadri iyo tadwiir iyo tartiil. Marka waa maraatib buu sheekhu yidhi cidda qur-aanka akrinaysaa martabo kastoo qofku uu akhriyo waa u bannaanta. Culamada qaarkood waxay ku dareen martaba raabica oo la yidhaahdo martabatu taxqiiq.
Taxqiiqaas waxay leeyihiin wuxuu ka sii sarreeyaa tartiilkii. Waxay yidhahdeen waa martaba akharu tu'ada wa ashaddu iطmi'naana min martabati tartiil, yani middaas weeyaan. Marka maraatibtaasna culimmadu way tilmaamaan oo qur-aanka marka la akhrinayo in maraatibtaa mid kastoo yani mid kastoo ka mid ah inay qofka u bannaan tahay markaasi inuu ku akhriyo. Intaas waa iska muqadimaad ama hordhac yani markaasi ka horeysa kitaabka. Insha allahu tacaala darsiga soo socda ayaan bilaabi doonaa nadmiga. Wuxuu noqon doonaa nadmigu mid la xifdiyo insha allah, oo dee imtixaankana marka laiska qaadayo ku jira xifdiga, yani xifdigu ku jiri doono. Marka maanta insha allahu tacaala intaas